Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Lesson 2, capital letters. Casharkeenna labaad ee cutubka koowaad, ardayahay, maanta wuxuu ku saabsan yahay xarfaha waaweyn. Xarfihii aan soo baranay oo waaweyn ayaynu baran doonaa maanta. Xarafka ugu horeeya, A, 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 B, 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 C, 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 D, D, D. La soco, arday. E, E. Sidee loogu dhawaaqa ereygan? E. Okay. F, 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 G, G, G. Okay. H, H, H. La soco, ereygan markaan ku dhawaaqayno waxaan leenahay H. I, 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 J, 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 K, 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 L, L, L. Xarafka xiga, M, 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 N, N, N. Okay. O, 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 P, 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 Q, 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 R, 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 S, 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 T, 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 U, U, U. Okay, la soco, ardayahay. Waxaan maraynaa V, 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 W, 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 X, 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 Y, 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 Z, Z, Z. Okay, waxaan maraynaa xarafka ugu dambeeya. Okay, ardayahay, arday kasta waxaa la rabaa oo fasalka ku jira in erey kasta oo macalinka uu ku dhawaaqo in ardayda fasalka fadhisa ay ka daba dhahaan. Xarafka markaan ku dhawaaqo waa inaad iga daba dhahdaa, arday kasta oo fasalka ku jira. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Ayay ardayahay, malila socdaa? Okay. S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, ardayahay, halkan waxaan ku baranay xarfaha waaweyn, capital letters. Waxaa halkaas noogu dhammaaday xarfaha waaweyn, capital letters. Okay, waxaa noo xiga activity one, waxqabadka koowaad ee casharkeenna labaad oo ahaa capital letters, xarfaha waaweyn. Arday kasta waxaa laga rabaa Close the book and read the alphabet. Arday kasta oo fasal ku jira waxaa looga baahan yahay inuu buugga isku laabo, kadibna kor uu ka akhriyo alifbeetada. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.